Isbitaalka dhexdiisa dagaal ku galay. Naftaan yarta aweesoo, naftaan yarta wax badanay soo martay, laakiin aamusnaan waxaaba u arkaa haddaa hadlo iga guulaystaan u arkaa. Marka isbitaalka dhexdiisa dagaal ku galay, halay qabsadee, nafriga awood badan hay qabsadee, afarta dhinac dhan kalaasooyina iga keeno. Markaasaa waa taagnaaye, waa dhacay sariir intaa dhacay oo sariirta ku dhacay baa gaarkeeda sariirta kasii dabagadoomay. Bes waa xanuunsaday, waa xanuunsaday. Daawadeydii le dhakhtaradda waxba ma gashay, cuqdadaa ugu dhacday be shibaa iska dhahay. Haddana isbitaalka waa diiday inaa ku jiro, isbitaalka waa diiday inaa ku jiro. Waa soo dhunta, gaariyaa soo raaca. Markaasaa cunuga laiga qaata, gaariyaa soo raacay, gurigaygaa imaada. Marka gurigayga waxaa ka deganaa dabaqa shanaadaa ka deganaa, jaraanjarowna ahaa. In yaraa qalanaya, 3 habeenaa qalanaya, 4 habeen aa qalanahay. Jaraanjartiyaa soo koray, gaari ku dhawaad 20 daqiiqo u soconaya isbitaalka iyo gurigayga dhexdooda. Inta gaarigaa soo raacay, caloosha gacanta ku haystaa, danqashada, xanuunka, wareerka, tabar la-aanta, stress xitaa markaad haysta, cunto maba cuni jirin. Guriga imaadaysaa, jaraanjaro shanaadkaa soo kora. Yaa iga adkaysi badana umalaysaa? Shanaadka jaraanjara soo koro. Waxaa rabo ani aa howlgalo rabo, waa rabaa, saa raba u qabanaa. Waxaa howlgalo waa soo tegay, jaraanjaro shanaadkaa soo kora. Haddana gurigeygii intaa ka maqnaa, waa taa problem ku furnaa, ma ogtahay? Gurigeyga boor miiran oo ahaa, wuu iska xirnaa dee, qof joogtay ma lahan. Isbitaala 4 habeen ku jiray, ilaa 2 habeen oo kaloo foolinaya malaha. One week ku dhawaada guriga waa ka maqnaa, boor miiran. Gurigii baa imaaday. Saa markaa qalan tahay inama foorarsan kartid, dhulka wax kama soo qaadan kartid, wax in yar miisaan lama qaadan kartid, ma foorarsan karo, xitaa sariirta go-a kama bedelan karo. Walaa inta dad aa abaal u hayo ana haddaa hanti yeelan lahaa, hantideeda dadkaa qabi lahaa. Dadka waa la kasbadaa wallahi, dad wanaagsan aa kasbaday. Inta aad uga mahad celinaya walaalka Cabdiraxmaan, abtiga Cabdisamad, aad dad wanaagsan aa tabcadaa ku dhexe. Soo wiilaa ii imaaday, guriga uu ii hagaajiyey. Guriga wax yaala ma lahan, umul ah soo ma aha, umul wix loogu talagalay dhan ma yaalaan, mashaari iyo wax la cabi iyo umul loogu talagalay soo maaha, guriga ma yaalaan. Qof ila shaqeynaysa ma lahan. Adi gabar dariskaa ii imaaday iyo wiil, mashaari iyo biyo iyo waxaa banaanka laiga soo gaday, gurigaa la ii goglay. Markaas hadhow kale wiilka bes adeere iyo marka way ii doodeen. Waxaa la dhahay, gabadha umushaa la digaashan soo maa, gabadha umushaa oo qaranaa la digaashan soo maa, adeere dhiig iyo shubay gabdhihiisa waa la canaantay wiilish. Bes waa la ii soo qaaday. Markii wiilkii gurigaa laigu keena, anoo guriga waxaa laigu keena, haddana ma ka fikirin. Waxaa isku qabaa gabarnimadeedii inantaana dhalina isku qabaa. Guriga intaa sar iyo baar ali gabdhihii ii hagaajiyeen oo sariirta gool iiga bedelay oo wiilkii meelaa sixlaan sii diyaarsaday baan uunsi ku shitay. Kama fikiray cunuga uu yaryahay, carafta xasaasiyadda buu guridiisa iyo waxaas kama fikiray. Guriga baa kal iyo laabo carafsada. Anoo meeshaa maxaa la ii imaaday beerbeer oo jiifo, laakiin aan been sheegay, anoo wax qabanayoba is ilaalin. Kaas haddaan meel seexdo, xanuunsado, wax ii qabanayo malaha, soo mogid. Was waa la ii keenay, waa iska joogay. Gabar Soomaaliya shaqaalaha qabsaday, meel ma fadhiisan jiraani, saas u wareega janaanjarta waa koraa, dabaqa korkiisa wax kasoo badan. Uma baranin inaa xanuunkayga u fadhiisto. Maalmo yar markaa dhalanaa, 7 iyo 8 markay ahayd, gurigayga dhan waa gada, waa soo safraa, Soomaaliya soo aada, diyaaraddaa soo raaca. Saa boorsada wax iisoo qaada malaha, boorsada wax ii qaadaya malahan. Airportka hadaa la soo galo waa la isgaramo, boorsada wax ii qaadaya malahan. Haddana cunuga waxaa waaye xafaayada, camsaasada, waxaas dhan adi boorsa yaraa lagu soo ridanaa ma aho. 7 habeeraa qalanaya, caloosheeda danqasho ma ahe walaa. Markaas aasto beerka ay xanuunaya, way danqanaya. Bes cunugina anaa wato, boorsadiisii wixiisina anaa wato, miisaana ku dareema isadkale. Waa soo baxay, diyaaraddaa soo raaca, Xamaraa imaada final. Xamar markaa imaado waa nasto, alxamdulilah. Xamar markaa imaaday, Xamar waa marka iigu horeysa a imaado, laakiin wallahi Xamar weligay ma iloobaayo. Stress dhanaa ilaabay, dad dhanaa ilaabay, farxad miiranaa noqday, nolol cusubaa bartay, dad cusubaa bartay. Xamar markaa imaadaaba iigu dambeysaba inaa dhibaato soo maray xitaa waa ilaabay, iskana sabo careless aa noqday, careless. So ani xaaladaas ayada ahayd hadda isku bedeli waaye. Xaaladaas haddaa waalan waaye ama waxaa waaye qalbijab oo meel ala fariisan waaya.
Uma maleynayo waxba inay dhibayaan kale, wax kale dhan waa ka gudbi karaa. Waxba inay dhibayaan maba haystaba. Malakumoodka waxaan ahayn meel inaan u fariisanayo ila ma aha. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Mafahatee? Soo qalliinka dhibaatadii aa kasoo maray waxaa ku keenay ma ku dhibaatoon, dhibaato kale ma ku marin. Maalmahaas leg way dikaami jireen saahana. Haddana Muqdisho markaa saa u imaaday, shaqooyinaa ii furmay. Shaqo inta shaqaale iga wacaa, inta shaqaale iga wacaa. Adduunkan waxaa u necbaa gaari inaan raaco, taxi